Doorashadii waddankan Finland baarlamankiisa oo maanta ka bilaabatay guud ahaanba waddankani Finland, taariikhduna tahay 6da bisha afaraad 2011-ka, iyadoona lasoo gabagabayn doono 17-ka bisha afaraad 2011-ka, iyadoo markaasina wiig la nasan doono. Ajaanib fara badan ayaa ka qaybgalaysa doorashadan baarlamanka loo codaynayo. Caasimada waddanka Finlandna waxaa u sharaxan shan Soomaali ah, iyadoo guud ahaanba dalkan Finlandna ay ka sharaxan yihiin sideed Soomaali ah. Waxayna ku bilaabatay si degan, iyadoo qof walba uu u codaynayo cidda uu rabo iyo xisbiga uu ka socdo. Waxaana ugu cadcad ilaa iyo hadda saddexda xisbi ee ugu waaweyn oo kale ah Keskusta, Kokoomus iyo SDP, iyadoo uu sanadkan soo qaatay xisbiga xagjirka ah ee muddooyinkan dambe soo shaacbaxay, isagoo ka mid ah xisbiyada yaryar ee dalkani Finland. Haddaba waxaanu kula kulannay goobihii codbixinta Soomaali iyagu codaynayay, waxayna u arkaan doorashada baarlamanka sidan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa kheyr doorashada ka dhacaysa waddanka Finland sanadka 2011-ka, oo hadda la dooran doono 200 ee waddanka Finland baarlamaankeeda geli doonto. Waxaanan rajaynaynaa sanadkan ugu yaraan inaan hal ka helno ama ugu badnaan aan laba ka helno. Waxaan si fiican ugu calool fiyoobahay ama aan Ilaahay ka rajaynaynaa in uuna waafajiyo waxa aan jecelnahay, oo ah in ruux madow oo Afrikaana, Soomaali ah, Muslin ah uu sanadkan ku baaso xildhibaannimada waddanka Finland.
Doorashada waxaan ku faraxsannahay in doorasho maanta ay ka dhacayso dimuqraadiyad ah, baarlamaanka Finlandna loo dooran doono. Waxaana ku rajo weynaa in ugu yaraan laba qof oo Soomaaliya ay noo soo geli doonto oo Muslim ah oo qadiyadda Islaamka u dooda iyo tan Soomaalida ee qaxootiga Finland. Waxaan rajaynaynaa inay laba qof noo soo gasho, gabar Soomaaliyeed u sharaxan tahay iyo saddex wiil oo Soomaali ah. Marka waxaan rajaynaynaa ugu yaraan laba qof, sida aan ku hami weynahay, inaan helno ugu yaraan.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.